Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Gurey, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco ku sheegay inay 300 oo qoys oo danyaro oo beeralaya u sameeyeen beero, isagoona baaq u diray dadka beeralayda ah inay ka faa'iidaystaan roobabka guga. Isuduwaha ayaa sidoo kale ka digay dad uu sheegay inay samaysteen waraaqo been abuura oo ay qabteen.
Wasaaradda beero gobolka Togdheer waxay beeraleyda u qoday 300 oo qoys, oo qoyskiiba 300 loo qoday 3 saacadood, oo ah 900 oo saacadood oo lacagtii laga bixiyey, oo ah danyar. Beeraha gobolkee roobfalataduna waa 3700. Marka la eego 12 meelood waa meel waxa loo qoday. Marka halkan beeraleyda waxaan baaq uga jeedinayaa, maadaama roobab badan inoo deeno, iminka Burco ilaa lix jeer buu ka da-ay, inay ka faa'iidaystaan roobabka oo wax la beerto si ha dhowto raashin u soo go'o. Waxaa la beeranayaa anaan ku ballanin waxa weeye hadhuudh, galley, digir. Waxaa baryahan dambe jirta mulkiyado forgery ah oo suuqa laga samaysanayo, oo dad dulkiisii la dul saarayo, oo loo samaystay beero dad leeyahay, kuwaa oo suuqa laga sameeyo. Hay'adaha sharciga aanu wada shaqaynta leenay sida CID da, xeer ilaalinta, runtiina tii horreysay ay qabteen oo aanu u caddaynay. Iminka tirada aanu gacanta ku haynaa waa afar weeyi. Waxaanu leenahay hay'adaha sharciga aanu wada shaqaynta leenahay ha la qabto iyo cidda samaysa, kuwaasoo maxkamadaha lala tegayo oo la leeyahay mulkiyad sharciga baanu haysanaa. Waxaanu u sheegaynaa beeraleyda inay ka foojignaadaan oo mulkiyadahooda aanay cid siin oo laga sawiran, kuwa sameeyana lasoo qabto. Wasaaraddu waxay haysaa dhugmatigii iyo diiwaanadii dowladdii hore Soomaaliya burburtay, oo ay ka mid yihiin diiwaanadii, koobiyadii mulkiyadaha. Cid kasta oo isku dayda waxaa lagu qabanayaa diiwaanada wasaaradda.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.